Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Hiiraanweyn. Xilaalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan ayaa abaanduulaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka deegaanada Hirshabelle ayaa waxa ay kormeereen xarumaha ciidamada degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Xasiwili Cumar Iyadoo ayaa warkan faahfaahinaya.
Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 27aad ee Hirshabelle, Jenaraal Saalax Yacquub, iyo xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan, Maxamed Cabdulqaadir Maxamed, ayaa maanta kormeeray xerooyinka ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin degmada Buuloburte. Mas-uuliyiintan ayaa ugu baaqay ciidamada inay adkeeyaan ammaanka, islamarkaana ay u diyaar garoobaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab.
Waajibaadkii naloo idmaday aan fulino waa inaga go'an tahay, waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan oo aad soo howl gasheen iyo nidaamkii kala dambaynta sidaad u ilaalinaysaan. Aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Hawshiina ma dhammaanin, hadday curutay kow tahay, waa sii soconaysaa. Ha loo diyaar garoobo, yacnii in howl adagna ayna hor taallo, waajibaad adagna na saaran yahay, fulinteedana inagana laka rabo. Intaa ha loo diyaar garoobo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, khayr badanaan idin rajaynaa insha Allah. Wakti kasta iyo saacad kastoo lanoo baahdana waa in diyaar la ahaadoo la dhaqaaqo. Dhaqaaqa markii la yidhaahdo waa inaan horey ugu dhaqaaqnaa sida guutada looga bartay.
Halka shay ugu muhiimsan waan rabaa inaan idin xasuusiyo Allah subxaana wa tacaala xiriirkiisa iyo calaaqaadkiisa iyo mataqaanaa aan ku dadaalna keliya. Nin walba tusbiciisa soo qaato subaxi waaga markuu beriyo salaadiisa subax u dukado, adkaartiisa iska dhamay, adkaaru sabaax, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar, boqolkiis ha leef. Saliga nebiga 100 ha ka leef. Cid xijaabay ku tahay marka waa gaari aan xabad karin ayaa mataqaanaa wadataa. Tusaale ahaan aayad kursi, Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi ama soo aroortay, aayad kursiga qofka subaxi markuu akhrisado, haddii uu akhrisado ilaa galabtii, haddii uu dhinto intaas dhexdeeda geerida ay ku timaado, nebigu wuxuu yidhi min ahlu janna, dadka jannada galow ka mid yahay. Bal jannada meesha noo jirta keliya bal fiiriya. Qorayaan wadanaa soo maaha, cadow aan la dagaalamayna soo maaha, adduunyadii dagaalan ku jirna, aakhirada maxaan rabnaa inaan janno galno. Dalkiiaan u dhimanhaynaa shahiidaana, laakiin waxaan rabnaa shahiidnimadeena inaan sii quruxsano, sii dhoodhoobsano oo aan aad u sii qurxino. Salaada aan ku dadaalno. Xilli dagaalan ku jirnaa, waqti walbay salaada waajib nagu tahay, laakiin xilligaa marka lagu sii jiro waxaan rabnaa inaan sii dadaalno. Midna ogaada, askariga waajibaadka fuulaya xilliga dagaalka iyo xilliga nabadda laba buugay kala tahay. Xeerka xilliga nabadda iyo xeerka xilliga dagaalka. Xilliga dagaalka wuu ka ciqaab adag yahay xilliga nabadda buwaagta ah iyo xeerka ah. Amar diiddo goob dagaal waa dil toogashaa, xeerkeena Soomaaliyeedu ku qoranyahay. Amar diiddo xilli dagaal oo goob dagaal iyo furun dagaal, askarigii markuu amarka diido dil toogashaa ugu qoran xeerkeena Soomaaliyeed. Halkaas maxaa loo leeyahay? Wax waaye askarigan tusaale ahaan meela la fadhiiso, waxa la halkan cadowguu jiro furan waay, difaac ka galaa la wuuba diiday ama wuuba jeeftay. Cadowgii albaabka ka soo galay, labaatameeye ciidamadii uu laayay, baabuuruu gubay, dhibaatuuna gaarsiiyey. Sidaas daraaddeed waxa leeyahay marka si ay taas u dhicin oo 20 aysan u dhiman ama 10 usan dhiman ama 5 aysan u dhiman, waa in kii amar diidada sameey la toogtaa. Aan iska ilaalina amar diidada xilliga dagaalka. Taliyaashan iyo tale colalka markayna amrayaanoo waajibaadka qaran aan gudanayno, hadday arrintu ay ka qaraar badan tahay waxaadan adiga cunmayn waa inaad qaadataa. Haddii lagu dhaho meeshaas tag waa inaad tagtaa. Haddii lagu dhaho goobtaas xabadda ka rid waa inaad ka riddaa. Maxaa yeele waxa ciidanku lagu kala joogo waa awaamir iyo kala dambeyn, soo maaha? Waxaan isku nimid qabiil ma aha, soo maaha? Haddii qabiil u yahay halaan laiskuma keen lahayn.
Xasan Weli Cumar Idow, TV-ga Hiiraan Weyn, Beledweyne.
Warbixintan iyo warbixino kaloo xiiso badan waxaad ka helaysaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook, YouTube iyo Twitter. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena.